Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo loogu galay magaalada Kismaayo iyo ciidanka Danab oo gacanta ku dhigay qaar ka mid ah, dowladda Soomaaliya oo go'aan adag ka qaadatay damaca Kenya ee boobka badda iyo eexda maxkamadda, Madaxweyne Farmaajo oo aqbalay dalabkii Puntland iyo Jubbaland iyo hal shuruud uu hordhigay, ciidamo la wareegay deegaamo ka tirsan gobollada Bari iyo Gardafu, iyo wararkii ugu dambeeyey. Maxaa Ra'iisul Wasaare Rooble ku dhaliyey inuu si deg dega uga baxo shirkii golaha wasiirada? Cudur cusub oo dhalan rogan oo ka bilowday UK oo dunida ku faafi kara iyo Soomaaliya oo talo loo soo jeediyey. Saddex arrimood oo ka dambeeya shirka Garoowe laga riday iyo mid ay moog tahay madaxtooyadu, iyo siyaasiga Abiy Axmed ka soo hor jeeda oo weli ku jira gadood cunto ka soomid ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka Februaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore. Kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ay ka dhacayeen dilal iyo qaraxyo saameyn ku yeeshay bulshada magaalada, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka degmada Kismaayo. Maamulka degmada Kismaayo ee Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay socdaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo iyo baaritaano la xidhiidha kooxaha geysanaya falalka amni darrada ah ee ka dhacaya magaalada Kismaayo. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in Jubbaland ay ku dadaalaysa sugidda amniga ee magaalada, islamarkaana keliya ay u baahan yihiin wada shaqaynta bulshada. Mudane Cabdulaahi ayaa waxa uu hadalkiisa ku daray in ay ku raajoogaan dadka dilalka falalka amni darrada ah ka geysta magaalada, sidoo kalena qaarkood ay gacanta ku dhigeen, dhowaana ay maxkamad hor keeni doonaan. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaana Danab ee Maraykanka uu tababaray, kuwa Jubbaland iyo ciidamo Kenyaan ah oo ka tirsan AMISOM. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidanka Danab ay guriga ugu galeen Axmed Madoobe, islamarkaana ay su'aalo fara badan weydiiyeen. Ciidanka Danab ayaa la wareegay inta badan magaalada Kismaayo, waxaana la ogeyn tillaabada xigta ee ay qaadayaan. Waataa dhanka kalena, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa jawaab kulul ka bixisay go'aanka ay dowladda dalka Kenya ay ku doonayso sii haysashada biyobadeedka Soomaaliya oo horay kiisku u oolaa maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in marar badan dulqaad dheeraad ah ay u soo muujisay, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin dalabka Kenya ee ku aadan in maxkamaddu ay kiiskaasi mar kale dib u dhigto, iyadoo cuskanaysa arrimo dhowr ah. Soomaaliya waxa ay sheegtay in haddii maxkamadda ICJ ay aqbasho dalabka dalka Kenya, ay sumcad xumo iyo dhaleeco ku tahay maxkamadda oo la doonayo in ay u cadaalad samayso dhinacyada ay ka dhexaysa doodda oo aysan hal dhinac taladiisa aysan dhegaysan. Waa tahay iminkana wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayna magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay go'aan ka qaadatay goobta lagu qaban doono shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Ilaa xogaal ah ayaa xaqiijiyey in Villa Soomaaliya ay aqbashay dalabkii Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho, xilli horey Madaxweyne Farmaajo u dalbaday in shirka lagu qabto magaalada Garoowe. Villa Soomaaliya ayaa go'aansatay inay aqbasho dalabka Puntland iyo Jubbaland, hase yeeshee waxa ay shuruud uga dhigtay in aysan ka soo qaybgelin murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waa tahay iminkana ciidanka booliiska badaha Puntland ee loo yaqaano BMPF ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen magaalooyin iyo deegaamo ka tirsan gobollada Bari iyo Gardafu oo u badan dhul buuraley ah. Goobaha ay ciidanka howlgalladan qorshaysan ka fuliyeen waxaa ka mid ah deegaamada Buruc, Qandalaha, Dhurbo iyo Xaabo, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska guud ee ciidanka badda Puntland ee BMPF ayaa waxaa lagu sheegay in howlgallada ujeedkoodu ahaa in laga hortago kalluumaysiga sharci darrada ah, falalka argagixisada iyo sugidda ammaanka guud. Ciidamada BMPF oo howlgallo ka fuliyey xeebaha deegaanada Buruc, Bacaad iyo Dhurbo iyo Xaabo oo ka tirsan gobollada Bari iyo Gardafuul. Howlgalladan ayaa si gaar ah loogu bartilmaamsanayay kalluumaysiga sharci darrada ah, argagixisada, burcadbadeeda iyo muqaadaraadka, ayaa lagu yidhi qoraalka BMBF. Waa tahay, iminkana ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble ayaa seegay shirkii golaha wasiirada kadib markii si deg deg ah looga yeeray madaxtooyada xilli uu furi rabay shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada. Sida uu Waddanka TV ogaaday, Rooble ayaa si deg deg ah uga baxay xafiiskiisa oo ay xilligaasi soo buuxiyeen kooramka inta badan wasiirada xukuumaddiisa, waxaana shirka toddobaadlaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleyd. Ma cadda sababta Rooble loogu yeeray Villa Soomaaliya, hase yeeshee waxaa loo badinayaa in ay la xidhiirto arrimaha doorashada, maadaama wicitaankiisa uu yimid wax yar uun kadib markii golaha wasiirada Puntland ay soo saareen qoraal ay ku adkaysanayaan in shirka Farmaajo uu ku baaqay lagu qabto Muqdisho ee aanay ka dhicin Garowe. Dhanka kalena, shirkii golaha wasiirada waxaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee howlgabka iyo liiltarka shaqaalaha rayidka ee dowladda, xubin guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, iyadoo lasoo bandhigay qorshaha korontada dalka. Golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhagaystay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, taasoo ku aadan xasilinta iyo howlgallada amniga dalka, kuwaasoo xaqiijiyey in la dardargelinayo howlgallada lagu sugayo amniga iyo nabadeynta dalka xilligani muhiimka ah ee lagu jiro doorashooyinka. Sidoo kale waxaa shirkan warbixin looga dhegaystay wasaaradda caafimaadka oo iyadu soo bandhigtay xaaladihii ugu dambeeyey ee caabuqa cudurka korona iyo saamaynta uu ku yeeshay bulshada. Ugu dambayntiina waxa uu golaha xilgaarsiinta bogaadiyey dadaalka lagu badbaadinaya caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo lagu baaqay in la xoojiyo wacyigelinta bulshada. Hagaag, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana cudurka korona waxa uu ku faafay dalal uu jawigoodu la mid yahay kan Soomaaliya iyo qaar ka kulul. Ingiriisku waxa uu joojiyey duulimaadyada uga imaan jiray Dubay. Dadka ka baxsanaya xanuunkan laayaanka ah, xabsi guriga iyo qaboobaha culus ee ka dhacaya Yurub ayay qaar badani tageen Dubay, xeeb loo dabaaltegi karo, maqaayadahana laga soo cashayn karo. Dalkeenna waxaa hadda ku soo batay dadka ka soo yaacaya Yurub oo qaarkood laga yaabo inay cudurkan sidaan oo ay qaadeen markii ay baaritaanka mareen kadib. Soomaalida ka timid Yurub iyo Maraykanka mar walba waan ku arkaa Muqdisho, gobollada qaarna waan ku arkay, qaar kalena waan ku ogahay. Sida aan xog ku helay, dadka dalkeenna hadda soo gala waxa ay ka badan yihiin kuwa ka dhoofa, qaarkoodna waxa ay ka yimaadaan waddamo la liita cudurka. Feejignaan iyo ka hortag haddii aan lala imaan oo uu dalku ku soo bato cudurka kuna faafo, uma babac dhigi karno khasaaraha uu geysan karo. Waa tahay, dhanka kalena waxaa haatan lagu jiraa xaalad cakiiran oo uu dalku galay, iyadoo aan weli lagu heshiinin in dalka doorasho laga qabto, iyadoo wakhti xaadirkani la isku haysto shir 15-ka bishan oo maalin Isniin ah ka dhici lahaa goobta lagu qaban lahaa, in Puntland cadaadis lagu saaro oo la muujiyo in ay diidayso soo jeedinta madaxtooyada, taasoo dhacday in dad badan oo codsaday in ay shirkan ka qayb galaan, kuwaasoo ka baxsan madaxtooyada iyo maamuladu, lagu adkeeyo inay ka qayb galaan, iyadoo qaabka haatan shirka loo shaaciyey ay ka muuqato inuu sidii hore ku soconayo, in la abuuro xaalad kale oo cakiran. Waayo, walow ay Puntland diiday, wasiirka warfaafinta ayaa sheegay hadal ilaa haatan lala yaaban yahay oo ah inuu mar kale ku celiyey inay Puntland shirka martigeliso, taasoo la fahmi karo inay tahay xeelad dib u dhigaal ah si aan marxaladan looga gudbin, taasoo noqonaysa istaraatiijiyad aan micno badan xambaarsanayn, balse muddo sanad ahayd ka muuqata sidii ay wax ku wado madaxtooyadu. Midda ay xukuumadda federaalka dhinac marsan tahay waa in aysan u muuqan mid garowsan inuu wakhtigu ka dhacay, inay iyadu mas-uuliyadii ka saarneyd in saacaddan doorasho la aado, iyo inay isla iyadu indhuhu eegayaan oo dad badan oo waxgaradihii aanay la dhacsaneen siyaasadda dugsiga hoose ah ee haatan dabaqayso. Mar kasta oo ay sii cagajiidana waxaa sii lumaysaa taageerada iyo qiilkeeda siyaasiga ah. Ugu dambeynna, siyaasiga caanka ah ee Etoobiya Jawaar Maxamed iyo 19 kaloo loo haysto eedeymo la xidhiira argagixisanimo ayaa muddo ka badan 13 maalmood ku jira godood cunto kasoomid ah, sida ay sheegeen qareennada. Eedeysanayaashan ayaa bishii Sebtembar lagu soo ogay dacwado salka ku haya mawjadihii qalalaasaha qoomiyadaha ee daba socday dilkii bishii Juun loo geystay fanaan Oromo ahaa oo lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa.
In ka badan 150 ruux ayaa ku dhintay rabshadihii ka dhashay geerida fanaanka oo lagu toogtay gudaha magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Master Jawaar oo ah nin saameyn leh, horeyna u lahaan jiray xarun warbaahineed, iyo siyaasiga lagu magacaabo Bekele Gerba oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Oromada ayaa ka mid ah dadka gadood cunto kasoomidda ah ka wada xabsiga gudihiisa. Waxa ay dalbanayaan in la sii daayo dhammaan dadka Oromada ah oo loo xiray arrimaha siyaasadda iyo in lasoo afjaro tacadiyadda loo geysto qoysaska ay ka soo jeedaan siyaasiyiinta xabsiga ku jira, sida ay Facebook ku soo qoreen kooxda qareennada ah ee u doodaya hogaamiyaashan. Mid ka mid ah qareennadooda oo lagu magacaabo Kadir Bulo ayaa warbaahinta u sheegay in afar maxbuus ay suuxeen dhowr maalmood ka hor, halka qaarkoodna loola cararay isbitaalka si loo daaweeyo. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya weli kama aysan hadlin arrinta ku saabsan gadoodka cunto kasoomidda. Xubno ka mid ah qoysaska siyaasiyiinta xiran ayaa warbaahinta u sheegay inay aad uga walaacsan yihiin sida ay noqon doonto xaaladooda caafimaad. Maalintii Talaadada, koox isugu jirtay wadaadda diimeedyo iyo hogaamiyaal siyaasadeed ayaa ku guuldaraystay dadaal ay ku doonayeen in maxaabiistaasi ay uga dhaadhiciyaan joojinta gadoodka ay cuntada ay ku diidan yihiin. Jawaar Maxamed waxa uu Itoobiya dib ugu laabtay sannadkii 2018-kii kadib markii uu ka tegey Maraykanka uu ku noolaa, isagoo go'aankaasna qaatay kadib markii uu xukunka la wareegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Labada nin ayaa mar ahaan jiray xulafo siyaasadeed oo aad isugu dhow, balse markii uu dalka ku laabtay ayuu Jawaar bilaabay in uu dhaliilo Doctor Abiy Axmed, isagoo ku eedeynayay in uusan dadaal ku filan u samaynin waxa ka qabashada dhibaatooyinka ay muddo dheer ay ka cabanayeen dadka Oromada ah oo ah tirada ugu badan ee shacabka Itoobiya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.